Soo dhowaada, waa war deg dega. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan war iniiga haynaa salaadintii laga qabtay maanta Dawacaley oo uu soo dhigay TV-ga laga leeyahay Jigjiga ee Soomaali Galbeed, Dirgax, ma garanaysaa? Arrintaas ayaan waxaan iiga hayaa imikada la baahiyey sida TV-gu soo dhigay. Waxaan ka codsanayaa shaksi kasta oo muuqaalkan soo gaadho inuu laygareeyo, sheergareeyo, meel fog gaadhsiiyo. Horta marka koowaad, salaadintii maanta la qabtay waxaa soo bandhigay, halkaa ila eeg, waa sawiradaas waxaa soo bandhigay TV-ga laga leeyahay Soomaali Galbeed. Ila eeg. Salaadintaasi guud ahaan waa salaadintii laga qabtay Dawacaley. Sida TV-ga Soomaali Galbeed soo dhigayna, ma maqli jirtay qofkaas waxaas way la xumaatay, maqli jirtay, way la xumaatay. Wuxuu soo dhigay sawiradaas iyagoo labisan oo qurux badan. Waxaanuu leeyahay salaadintii way bad qabaan, way caafimaad qabaan, halkan ayay joogaan, dhibaata ma jirto. Oo taa micnaheedu tahay dagaalka reer Somaliland ay diyaargarooban, gaar ahaan reer Shaxisxaaq u diyaargaroobayaan ee ugu hiilinayaan walaaladood Arab, halayar kala dhimo iyo guud ahaan shacabka Soomaalida saa u soo eegaya, gaar ahaan reer Somaliland, ma garanaysaa, in dadka lagu dejiyaa la doonaya. Horta walaal, mid baan kuu sheegaya. Anigu waxaan ka fahmay sawirada ay baahiyeen caashan suuxiso, kala dejin, naga kala yareeya, waa saasaan u fahmay uun, may garatay? Mid kalena waa kugu daraya, nimanka Soomaali Galbeed la yidhaahdo qoriga ugu wanaagsataa waa aake, qori naf lama sitaan oo hub caadiya looma ogolaado. Halkaa meela haysaan ya hub caadiya looma ogolaado, markaa kaga dhijiya baa dhacaysa meesha ya. Markaa cabsi baa jirta meesha, waa ya cabsi baa jirta. Laakiinse mid baan inii sheegayaa, markii aan arkay salaadinteenii oo labisan oo quruxda iyo shacniga aad yaabayso iyo sawirada ay ka soo qaadeen iyo qoraalka ay kusoo dulqoreen TV-ga Soomaali Galbeed oo ay leeyihiin salaadintu way nab qabaan, way caafimaad qabaan, meelna kuma xidhna, waa kuwan innaga inala jooga, dhibaata ma jirto. Halkaa waxaa iga soo baxday arwalaa naga qalaya iga soo baxday arwa lacagtii bay lacagtii dheer bay qaloocsatay ya. Waare walaalo, haddaan maxaa isla xariirinaysa arkeed, maxaad naga doonaysa ya? Eeg, salaadintaydu inay nabad qabaan layskuma haysta meesha. Yaa awood kuu seeyey salaadintayda iyagoo erge ah oo hawshii ku jira, oo weliba aad tidhaahdeen niman wasiiraa baa inii imanaya, hawshii idinku gala dhameeya, ciidan daba laydii soo diri maayo, hawsha dhameeya, iyagoo meesha u jooga, yaa awood kuu sheeyey inaad soo weerarto oo saddex jiha ka soo weerarto? Yaa awood kuu siiyey inaad sardaankaygii Dawacala inaad ka dhex qabato, Jigjiga geysato? Yaa kuu siiyey? Eeg, ninka jira muxuu yidhi? Ista ma diidin, xaaqda damaan diiday. Adeere, ma diidin dadku inay wada hadlaan, nabad la qaato, laakiinse waxaan diiday inaad Dawacalay soo weerarto kow, waxaan diiday inaad salaadintayda xabad ku soo tagto laba, inaad maxaabiista hanuun kaxaysato, inaad jij way nabad qabaan, way nabad qabaan, taa la iskuma daynayo saaxib. Markaad aragtay maxaabiistii u dambaysay iminka laga haysta waa kuwa.
Joog, joog, sawsadu waxaa ku adeer, joog, naga daado adeer, maxaa kaa soo horreeyey wejigaaga kabarada?
Halkaa ilaag saaxib.
Aniga waxaa iga soo horreeyey halkan.
Soo dhawaa wejigaaga.
Halkan dagaal baa ka dhacay, dagaal Arab baa ka dhacay.
Soo soo dhaweey.
Markaad aragtay maxaabiista iyo dhaawaca iyo weliba meydka tuursanaad kaga yacda Dawacaley, dee aniga suuxisa i noqon maysa salaadintaadu way badqabaan ima noqonayso. War sultaankayga maxaa kuu geeyey? Koofiyadiisa maxaa kuu geeyey? Yaabaa ku yidhi saa u eeg adeero? So mamaba waxay mataqaanaa ilmaha yar naasaha hooyadu uu ku ciyaari karo, laakiin xiniyaha abihi kuma ciyaari karo. Xiniyahaaga saad ku ciyaartaa ya wax mamada waxay ahayd doqonta usha ku dhufo oo hadda iska garwada dhuca ugal sama ahayn kutay baad samaysay saaxib. Marka aniga inaad tiraa nimanka aga waa nimanka way caafimaad qabaan, annaga nala joogan laa ya. Anyway, wallahi nimankii Arab Arabow inaad waan islaamaya. Horta waxaa geesinimada la yidhaha maarta, wallaahi wax afka laga sheegta maaha. Wadna adkaanta, geesinimada iyo magarsaxiniyaha waa loo dhashaa, wax afka laga sheegta maaha. Eeg, ina rag oo dhami markii hadlaya mid kasta libaax baan ahay, geesi baan iska odhanaya, laakiinse marka goob dagaal la taga maarta, Rag waa saddex. Mid markuu saa xabadda u bilaabto caag noqdaa. Markaas addimadu saa addimada maar kar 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 caag buu noqdaa, meeshiis kama dhaqaaqo. Ninna wadnaha xanuuna, cabsidii magaranaysaa, kaas wuu cararaa, laakiinse kaa addimadu gelinaya kaas wuu dhaamaa, wuu cararaa, lafiisu wuu cararaa. Ninna wallaahi bilaahi talaahi si kasta xabadda u dhacayso, qaab ninka geesiga ah markuu goob dagaal joogo wuxuu u dhaqmaa sidii qof dhagoolaha, xabadda dhacaysaba aan maqlaynba, ix ma laha, xitaa istuur ma laha, waaba ma laha, waa digdam. Arab waan salaamaya ilmaadare, wallaahi kaalin adag baa ka soo baxteen. Ragga laftooda lama qariye, ya lama qari. Imika qaar baa madhow maaqlaha, ha annagaa gurmane, waxbaan u geynay. War waxba looma gooriyaan dadka hafrina warya, waxba looma gooriya, waxba looma geyn. War haddii 100 nin oo cagacad oo bilaa qoriya carara xitaa waxba umay geynaysaa. Ula soco, meesha waxaa looga baahan yahay hub, rasaas iyo sahay iyo lacag iyo cunto, xitaa waa looga baahan yahay. Xitaa cuntada meeshaad gelaysaa kama dhacdo adoo rasaas geey, kama dhacdo. Af qaraxaad la cararaysaa, wax meelaha la tegaysaa. Al'aanka hiilkii ay uga baahnaayeen reerka Arab la yidhahdaa, reer Shixisaxa kama heliniyo. Run baan idin sheegayaa niyow, anuma Arab baan ahay mise way dhaleen? Dee magacaa Isaaq baa naga dhexeeya, may garatay? Haddaan inii caanatorta nii sheego, dee xanaaqnadoodii weydi sideen maad reer ya nimanka laysu soo bahaystay ee Ciise ku jiro, ya waa dir, reero badanoo dira ku jira. Horta Ciisaan soo malqeeyaan muxuu ahaa ee ciidankiisii lasoo diraya muxuu ahaa? Ciisow, maxay naga khaldeen baad reer ya maqartalka dheeraadka naga feedha, maxay naga khaldan? Maxay naga khaldan walaal? Maxay naga soo maqan? Haddaa cid u helinaysaan wax iska celinaysaan gobolka City Mart, dadkiina maantada lagu laynayo waa orda u hiliya. Isaaq meesha kuma dhaba, Arab oo keliya baa dirgax dirgax kaga dhiijiye. Idinku gobolka City inta ku nool ma taqaanaa? Wallahi maanta warbaasana cid loo habramaaye. Gobolka City inta ku nool ma taqaanaa? Inta ku nool wallaahi gobolka ku qor, waxaa ku nool 2,800,000 oo qof baa ku nool. Dhammaantood waa Ciise. Waxaa laga leeyahay 100,000 oo maantadooda iyo maxastooda difaacdaa laga leeyahay. Tuulada yar ee Dacawala imise qofaa ku nool oo Araba? To waa kuwa dhimanaya, iska celinaya, ee maxaabiista qabanaya, ya ee Jigjiga ay leedahay salaadintiin iyo bad qabaan haynaa leedahay. Ya waa ninka aniga igu soo geelkaa dhaadheer low warada maantadaadii maxastaada u hili. City joogtaa, xoolo iyo xoolu dhala, bastar baa tahay. Ya war wuxuu maxay ahaay? Runta laysu sheegaa fiican, qaar baa xanaaqaya amaanta kale wala yar calaysana, iska dulqaata wala meelna hadalka jilicsan lama tuso, runtana ragga laguma sabaaleeyo. Adeer, haddaad wax iska celinayso maantadaada u hili, dawcali waxba kaama yaalaan. Wallaahi been idin sheegi maaye, ninka Ciise aad aragtaan waa qurqur, gowraca baan ugu jarjara gebigiisiba jarjara. War waa nimankaas way kibreniyo kalaabta kalaabta u dhashay. Ya waxay maqleen Soomaali Galbeed baa madaxweyne ku-xigeen ka tihiinoo, markaasaa dadkoodii lasoo diraya. War haddaad Soomaali Galbeed madaxweyne ku-xigeen ka tahay, doorada gobolka City dadkaaga lagu leynay u hili, Oromadu leynayso, xoola iyo xoolu dhalay baasirka. Arabweyne waxaa leeyahay ilmaadareyaal igu maalay, waa ciyaadaysteen, hore u socda. Salaadintana waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaq, walaalayaal, waxa waa layna ku sabaalaynaya salaadinteenna sharafta iyo milgaale. Maxaa u geeyey? Miyuu boolisinay u soo wareen? Maxay ka rabeen? Ma guri hooyadood leeda bay joogeen?